Bismillaah. Goobtan aan joognaa waa goobtii iskuulkiisa, waa Xil Kung Fu. Iskuulkani waxa uu bixiyaa ciyaaraha la idhaahdo Shaolin Kung Fuga, amba Soomaalida soo taqaana kaartega. Iskuulkan taariikhdiisa haddii aan ka sheekeeyo, waqti 10 sana uu furnaa. Macallimiintii soo martay waxaa ka mid ahaa macallin China, macallin Xabashi iyo macallin Afrikaana. Koorsada iskuulkan bixiyo waqtigii hore, ciyaarta kung fuga la idhahdo toddoba ciyaaroodoo waaweyn u qaybsantaa ayuu bixin jiray, sida Shaolin oo kale, Wushuug oo kale, Sanshuug oo kale, Wunchug oo kale, Nunchuck oo kale iyo Nunchaku oo kale. Laakiin imika koorso gaagaaban baa lagu soo kordhiyey, sida boxingkii oo kale, kickboxingkii oo kale iyo self defense-kii oo kale. Tusaale ahaan, sababta nagu dhalisay in lagu soo kordhiyo koorsooyinka gaagaaban waxaa ka mid ahaa dadkeena Soomaalida. Dadkeena Soomaalida yacni ma ogolaadaanba, ma qaataan wax waqti dheer ay ciyaar ciyaaraan. In koorsooyinka gaagaabana, boxing oo kale, kickboxing iyo self defense, sanad sanad baa lagu qaataa. Sida loo kala bixinaya haddii aan idiin sheego, self defense-ka imka ugu waqti badan. Self defense-ka sanadkaa la qaadanayo, 2da bilood ugu horeeya boxing baad ciyaaraysaa, bisha saddexaad fightkii boxing-kaad galaysaa, 2 bilood oo soo raaca laagag baad ciyaaraysaa, bil soo raacda footwork waxaad samaynaysaa dhaqaaqii boxinga, 6da bilood oo soo hadhana self defense-ka. Self defense marka kala hadlaya, macnaha self defense waa magac weyn. Tusaale ahaan oo kale, qofkaa ku qabsaday, sidaad iskaga qaban lahayd, aad iskaga difaaci lahayd, isaga waxba u yeeshan, adigoo wixii iska difaacay, sida isaga wax u yeeli kartaa. Intaa marka laga yimaado, feerkii baa loo soo gudbiyaa. Feer defense, attack, isaguna labadaba uu leeyahay. Qofkaa kusoo feedhay, sidaad isaga iskaga qabtaa, aad waxba u yeeshaan, iyo adigoo wixii iska block-o iska qabtay, sidaad qofka wax u yeeli kartaa.